Nool baa waxaa leedahay kontonley baa dhaqan. How come aad dumar ula challenge garan kartaa? No.
Inaadeer waa Fiqi.
Challenge ma jiro.
Waa diin, 50 halaad lagaa bixiyo waa diin.
Maya. Maya, abow, challenge ma jiro.
Hal mar.
Joog.
Hal mar dhegeysta, dhegeysta. Adoo hadda waxaa ka doodaysaa.
Dhaqan maaha, waa diin, waxaan waa diin ku socdo.
Diinta waxa weeye in horta meeshaan la keeno.
Waa Ijmaac.
Ma idina qabo, sababtoo ah waxa weeye wax walba daliil bay leeyihiin. Daliilkana dadka yaqaana inaan u daynaa horta qurux badan, culumaa ku shaqale in ayaga la weydiiyo. Laakiin si guud qof kasta waa ogyahay, adiga laftirkaada farta waa og tahay in raggu 100 yahay, iyadiisu 100 tahay, in gabadhu 50 tahay, diyadeeduna ay 50 tahay, dhaxalkeedu waa 50. Wax kasta fiiri, 50 ay ku leedahay dhaxalka. Xataa markii la qaybinayo walaalaha hadda marka aad waxa weeye aad haddii Alla kuu idmayo aad dhaxal la qaybsanaysid oo guri la gaday, tusaale ahaan laba dhig ama saddex dhig markuu qaato wiilka, ada hal dhigaa leedahay. Marka wax aa ku murantiin ma ahan. Marka mid kalena waa kuu
Ta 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 ta
mid kalena waa kuu sheegaya. Okay. Mid kalena waa kuu sheegaya. Waxaad leedihiin dumarka yaa challenge lala gelin, dumarka yaa la caayin, dumarka yaa wax laga sheegin. Dumarku ayagu soo bini aadan ma aha? Soo ayagu ragga wax kama sheegaan? Ha ama maya, ii jawaab. Maxaa diidaya marka adi haddaa ragga aad wax ka sheegaysid oo 24 hours aad qolkaaga furan yahay, ama aad dacaayadaynaysid ama aad dhaleeceynaysid, in wax lagaa sheego maxaa u diiday? Su-aashaas miiga jawaab kartaa?
Taada aan ku yeelo maba xumaba. Ani 50-kii ay siisa, 100-kii adi qaadatay. See maxaa ku diidaysaa 50-ka dhiman inaan ku buuxiyo caydaada iyo in adigu ku rifay, in adi meelaha kugu dacayaday?
Ta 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 ta
Ii sheeg, waayaa u diiday?
Okay.
Ma waxaa rabtaa inaad 100 kana qaadatid, aan madax hoos kuu geysto, ku
Caadi noo maaratay inta ma waa laga badisay marka, waa laga badisay.
Maya,
100-kiiaba qaadatee, aan 50-ka aa iga qaadatay inaan kugu caayo oon kugu dacayaday oo ii dul qaadato oo dhabarka ii dhigato.
Caydiba waa simanahay.
Maxaa ku diiday? Ii sheeg.
Waa simanahay, 100 baa tahay, 100 aan ahay, waa simanahay.
Labadaas miday noqonay.
Waaba simanahay taa hadday tahay, hadday cayda banaysataba ilaa isagaa caydo. Wallahi gaarayna.
Marka cayda haafka kaa maqanaan ku buuxinay miya?
Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah.
Ba, ka sheekay, wuxuu ku sheegay.
Ma garanaysaa, jaahil jaahil dhalay, jaahil jaahil dhalay.
Waa run. Waxaa idiin sheegaya, dhegeysta, xaqiiqada jirtaa waxay tahay, fiiri, xaqiiqada jirtaa waxay tahay maanta labadiinaan aan isla saarannahay lifeka. Nin maanta Africa ku nool ma jiro, labadiinaba Yurubaa joogtaan. Dhegeysta.
Wax xuquuq oo kaa maqan oo Afrika kaga maqan miyaa jira?
Mentalityga qaar ee ragga Soomaalida ku jiro siduu u xun yahay iyo sida dumarka u liidaan iyo meelaha ay geeyaan, wallahi that's so sad. Adinku habeen walba u dhexaysid ilmana ka dhalaysaan.
Afar shay, afar shay oo ragga Soomaaliyeed noo sheeg.
Maya, dhegeysta, aan hadla.
May idinka aynu kulli.
Isug, biyaa cabiyay ma joogtaan?
Sax.
Labadiina Yurubaa joogtaan, meeshaa sharciga u doonanaysaan, shaqada u doonanaysaan, caawinaadda ceerta aa ka dalbanaysaan, waryaa naag caddaana inii fadhiso. Fahamta?
Adi afar qodob ka hadalaa layidhi, ceyr iyo waxaasa nagala
War naag wax baratay oo laandheera
Laakiin maanta u ogola camal ay wax u barato, inay wax u barato muu ogashaa, waryaa?
Waa u ogolahay.
Waa u ogashay?
Haa.
Afka haddaa oga ogashaa, xaasidnimaa.
Afar wax ii sheeg oo ragga Soomaaliyeed ku tacdiyaan.
Waa challenge badantihiin. Number 1, challenge dumarkaa la challenge garaysaan.
Maxaa kula challenge garan?
Naag wax barata ma jeclidiin.
Haye.
Kow.
Saddex, naag inka maal badan ama inka maskax badan ama inka aqli badan adduunka ugu neceb tihiin.
Labo.
Haye.
Afar aa kuu soo hartay.
Afar maa?
Adinka
Saddex, saddex, saddex.
Saddex baad maraysaa, laba sheeg.
No.
Labaad sheegtay, saddexaa maraysaa. Kii saddexaad sheeg.
War kii kow naagta caddaanka waxeeda waay. Tan saddexan sheegay, maxaa rabtiin?
Soomaaligan kaan adu cadaan ma tiide, Soomaalida noo sheeg, adu cadaan ma tiide.
No. No.
Ha.
Anaga wadamo caddaana hadda joognaaya.
Adiga Soomaaliyan kuri, dadka Soomaaliya jooga gabdhaha.
Gabar wax baratay ma rabtiin, kow.
Waa tiri gabadh wax baratay ma rabtaa.
Gabdhaha waa la challenge garaysaan.
Wixii hore dhan iska ilooba, wixii hore dhan iska.
Ilooba.
Haye.
Lambar 1, naag wax barata ma arki karo nin Soomaali ah.
Haye.
Kow.
Lambar 2, naag isku filan, dhaqaalo haysata, asaga ka maskax badan, yacni ka cilmi badan, taas koowaadaba soo gelaysaaba yaa oo ka magac saraysa, nin Soomaaliya ma ogola mana jecla.
Waa isla tii koobaad, kow, haye.
Tii koobaad.
Ha.
Lambar 2, markii laisguursado, ninka Soomaaliga wuxuu jecel yahay asaga keliya inuu amarka dhiibo.
Waa gartay, labo, haye.
Marka saddexaad, 2000 last 5 years, ragga Soomaalidu waxay aad iyo aad ugu farxaan ay mar walbana ku qanacsan yihiin jabka dumarka iyo dhaleecaynta dumarka iyo meelaha dulduleeladooda inay soo bandhigaan.
Saddex, haye.
Fahmayaa? Lambar 4, ilmo 3 jire ah, 2 jire ah ayaa 24 hours Africa, Soomaaliya, dhinac walba, min gobol ilaa iyo caasimad ilaa iyo meel kasto lagu kufsanayaa. Waa ilmo 3 jire ah. Waxaa arkaysaa nin weyn oo garkiisa ciro sug, nin weyn oo garkiisa ciro ka soo baxay oo bidaartu halkaas marayso, oo waxaa arkaysaa cunugiisa oo 3 jire aa dhamaysta isug.
Anida,
Cabdullaahi, ma idaysa?
Oo waxaa gacmaha saa hoosta oola gelaya.
Haye, ma dhamaysatay? Waa lagu jawaabay, Cabdullaahi.
Maxaa kaloo ii dhiman? Ii suga, ii suga, ii soo.
Hadda afaraa sheegtay, mudgal.
Waay, sug hal mar aan dhamaysto 50kii anigu wataa weli moogta, aan dhamaysto, aan nafiso. Okay, intaas le soo maahayn?
Waa intaa.
Okay, mudgal marka.
Ah, hal xabaa ii dhiman, hal xabaa ii dhiman.
Haye.
Halka xabo ii dhiman waxay tahay, waryaa, waa isku hiilisiin ceebta nimanka Soomaalida ma qabato hadday wax kasta qasaan, waryaa. Laakiin gabar hadday maantay saan wax yariis qalad uga dhaca ama wax ay samayso, dadka ugu horeeya bumbuuninayo waa adinka. Ha, dumarka mar walba futadooda inaa fiidaanaa jeceshiin, laakiin tiina inaad dadabooshiinaa jeceshihiin. Ku socda marka.
Okay.
Ha, ku socda, ku socda.
Horta waxaa ka hadashay afar qodob. Waxaa tiri gabdhaha sakiirada ah kufsataa. Horta taas waa musiibo rabbaani ah, musiibo waa qadar, waa in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wixii Ilaah xaggiisa ka yimiday ma aha inaa negative aa nooga dhigtid, ma aha. Waxay ka dhacdaa meesha aad joogtid ay ka dhacdaa, adduunka oo dhan ay ka dhacdaa.
Cabdullaahi, howlahan ma idaysa?
Inkaadi ama 10 qof, macnihii ragga oo dhan uma ijaafay kartid, laakiin ragga Soomaaliyeed waa kuwa sharaftiina ilaaliya, waa kuwa si wanaagsan idiin guursada. Adduunka ma ka jirto gabar inta la guursado, hadday Carab noqotay, hadday cajab noqotay, hadday caddaan noqoto, xoolo laga dhiibo, reerkooda lacag la siiyo oo waxa weye dahab waxa weye lagu bahalkeeyo. Horta adduunka kama jirto.
Cadaab.
Taa qodob waa. Qodobka kaloo xiga waad leedahay gabar wax baratay ma jeclidiin. Idinka laftirkiinaaba jeclaynahaba dumar haddaad tihiin.
Ku soco, feel free, hadal.
Idinka laftirkiina oo dumar ah ayaan jeclayn gabar wax baratay. Idinkaan jeclayn, idinkaa isnacab. Adiga hadda maanta gabar haddii halka aan soo saarno, waxaa laga yaabaa inaa caydo gabar yaroo kaa qurux badan. Haddaa aragto inaad ka maseyrtaa laga yaabaa, maseer aad ka maseyrteed darteed inaa u caydaa laga yaabaa. Idinkaa wax isu quurin, idinkaan rabin, ma garanaysaa, inaad hormartaan. Challenge horta yaa gala? Dad isjecelaa gala. Yaa waxa iska dhiciya? Dad isjecel, dad israba. Laakiin dad ayagu waxa weeye dhibaato iyo rafaad isku qaba challenge ma geli karaan. Absolutely, gabartu waxay aaminsan tahay in gabadha kale ee cadowgeeda tahay. Tusaale ahaan, wax yaroo example aan ku siinaya: gabar baa aragtay ninkaada ayadoo la taagan. Ninkii ma dilaysid oo ma kabaynaysid, naagtiyaa lagaa celcelinayaa. Gabar maskiina oo laga yaabo in been loo sheegay oo laga yaabo naag ma qaban layiri, aa kab la aadaya. Markaasaa la naya, maxaa ninkii ku agdhiga aad leedahay? Oo marka dabaalnimada yaa wey, yaa cadow isku ah? Idinka kow. Caydiina in laydi caayo oo ama laydila challenge gareeyo waa midda saddexaadaa maraya. In laydila challenge gareeyane horta marka aan xaggaa iyo waxa weeye dhaqanka aan usoo noqono, qodob buu ka sheegayaa.
Oo dhaqan baan waxa weye kusoo barbaarnay. Marka aan diinta waxa weeye xaggeeda aadnane, absolutely gabadhu inay hadashaba ma banaanaba. Absolutely ma banaana gabadhu inay jaq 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 jaq. Hadda meeshaan aad ka hadlaysid, hadalka sugaya, sug, hadalka noo sug. Meeshaan aad ka hadlaysid ka baqbaqleeda xataa diintu ma ogola, absolutely ma ogola.
Listen.
Dhaqanka sug, dhaqanka Soomaaliyeedna waxaa lagu asaleeyey oo la raaciyey Islaamka dhaqankiisa ayuu related la yahay.
Okay, ma dhamaysate?
Ma dhammayna, mute-ka gal. Hadde runtaan kuu sheegay haddii
Waxa runa maahana, wax ma taqaanida, wax bara ani maxaa wax u baran?
Waa kaa su-aalahan ka jawaabiya, ma ka jawaaba?
Wax lama sii akrinayo, wax lama sii baranayo. Diin si fiican looma yaqaano. Inta waxaa laga baranaya dumarka oo lagu babooteeyo keliya.
Waa kaas, Hadda Ma murmaynaa mase waxa jiraan kuu sheegay?
Haya, ku saca. Muran maahana, wax cadan ku kala haraynaa ani adi.
Beeri, wax cad haddaan kala hadlayno, dhaqanka Soomaaliga ee hooyadaa lagu soo guursaday, ee abootadaa lagu soo guursaday, ayeydaa lagu soo guursaday, abuulanka isku qabi jireen, ma qabiyo inaa meeshan ka nacnaclayso. Wallaahi ma qabiyo oo bilaa ma qabiyo.
Dhaqan iyo diin yaa muhiimsan? Su-aalaha ku weydiinaya.
Marka dhaqanka diintuna ma ogolo. Sidoo kale sidaas si lamida dhaqanka Soomaalida ma ogolo.
Diinta been ha ka sheegin. Diinta been ha ka sheegin.
Hadda hadalka iga bax.
Diinta been ha ka sheegin.
Hadalka iga bax, because foolxumada aa ku jirto aad diidan tahay inaan runta. Marka wixii aad marka waa ka gubanaysaa. Ma you cannot accept it, ma aqbali kartid, ha aqbalin. Diinta Islaamku ma ogola naag carab dheer, na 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 na, ma ogolo, mamnuuc, absolutely stop waaye, full stop baa saaran. Inaad caydanto waa absolutely mamnuuc wey. Laakiin problemka idahaystaa waxay tahay, gabdhaha Soomaaliyeedow, stress waddanka aad soo gasheen oo qurbaha waa ku waalateen luuqadiisa.
Mawduuca taas waa saddexdii su-aal waa ka jawaabtay.
Waa soo koobiya, waa soo koobiya. Hadal he, waa yahe, waa kaas, waa caburin caadiya, ma adkaysan karto.
Saddexdii waa ka jawaabtay. Aan wax yar falaanqeeyo, kadib su-aal kalaan wataaye. Lambar 1, diin iyo dhaqan yaa muhiimsan? Diin iyo dhaqan yaa muhiimsan? Diinaa muhiimsan. Adar casri jaahiligan aa ummadda ku dhex wareejinaysid, horta halkaasaa la fadhiisanaysaa. Diinaa kuu soo hartay. Annaga dad islaam oo ashahaataan nahay, ma fahante? Diinta Islaamka gabadha muslimadda ee kama aysan xaaraantinimaynin inay mujtamaceeda ka dhex shaqaysato, ayna xil u qabato. Hadduu afkeeda ka soo baxayo wax aan ragga kale soo jiidanin ama jir ahaan ama mataqaanaa sexual ahaan usoo jiidanin inay ku hadasho, diin ka xaaraantinimaysa abowa ma jirto. Fahamtu? Wax soo aqri oo wax baro. Haa, diinta saanay tiri diinta. Aniga maanta Ilaahay wax ugu mahdinaya aabbihi hooyo oo reer magaala inay dhaleen oo waxbarashada in lagu dadaalay. Waryaa, diin islaama oo gabadha muslimadda ka xaaraantinimeynaysa inay mujtamac imaato, shaqaysato, xil qabato, ummadda la gogoosato ma jiraan. Diin saasa ma jirto. Lambar 2, dhaqankan casri jaahiliga aa la wareegaysid waa duuduubane, boorsaa ku ridane, gurigaagaa dhex dhigane, gurigaaga, okay, gurigaagaa dhex dhigane, adila isku dhex maamul. Taas magaalada ha la soo aadin, ha ku naartagin midaas. Lambar 3, waxaa tiri gabdhaha Soomaaliyeed stressaa dili markay qurbaha soo galeen. Muxuu stress u dili waa waryaa? Adoo shaqaysanin oo wax baranayn oo kastiriista kusoo kastiriis kusoo galaysa, aad soo xamaalanaysid, aa intaa ilmo dhishid aa naagta furay, markaasaa dowladda cadaanka automatiga kaaga goynay oo ku leedahay ilmaha aa kasoo tagto inaad biishid waay. Markaas intaasaa kaga daba imaanaya, adina stress iyo buuqa kugu furmaya. Maa marka horeeto intaa shaqaysatid oo wax baratid oo iskala kicisid, ilmo dhadhashid, wixii lagaa goynaya markaas ma dareemayside. Raagaaje oo socto oo lugaha loo yeelo, wax makuu sheegaa? Orod doonta orodkaa usoo degtay ilaa hadeertaa minka nadiifsamin adinka dhan. Intaa wax yaris ku shaqaysin aa markaas dan dumarkii ku kacaysin, asaa stresska adinku ku dhici lahaa dumarkii oo ayagoo qalbi xabxab aa madaxa u gelinaysin, ayagana san waa waalanayaan. Caayis ku dhigniyo mawduucaa noo bedeli kartaa. Meeshaan wax isbedelay malan haddaa caaw ilaa beri aqeeline. Generation mar horeeta gedismay oo qaribmay oo adinka ah hogaamiye utiina meesha la daawanaya.
Wax yar marka, wax yar.
Caayis kaligaa lagaa dareemin.
Wax yar aan hadlo, wax yar aan hadlo.
Walaahi bilaa tala cilo igu dilabo.
Maya, wax yar aan hadlo. Ha, dhegeyso. Dadka dumarka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool laba problema iskugu darso.
Mhm.